Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday ku tahay markoowaad ay timaadid, kusoo dhawaa halkan. Waxyaaba badana ka heli doontaa insha Allah oo caruurta ku taxaluqo. Subscribe isaar hadda ay ugu cusub tahay, awlada ay la joogtana like saar insha Allah. Like muhiim ay tahay, qof walba ha ii saarto oo walaal ah oo daawanayo videogan. Intaas kadib waxaan ii wadaa Cerelac guriga markaa ilmahaaga ugu sameysatid, kaala arag ah, fitamiinaad badan ay ka heli doonaan ilmahaagana, si sahlan miisaankooda uu kordhi doono insha Allah. Waxaa jirtay gabar, weliba hal gabar bis maaha, dhowr gabdhood ayay ahaayeen. Marka waxay tiraahda: "Abaayo, cunugeyga wax walba aan siiyo miisaankiisa isma bedelo, maxaa xal ah?" Abaayo, videogan ka faa-iideyso insha Allah. Waxaan ugu talagalay mar walba videoyada aan soo gudbiyo hooyooyinka inay ka faa-iideystaan oo waxyaabo badan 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 ay ka dhaxlaan. Ma fahamteen? Adinkaan igu talagalay, marka ka faa-iideysta videogan. Hooyooyinka in badan waxyaabahaasoo kale ayaa haysto, waxyaabo sahlan oo basiida ayaana ilmahaaga miisaankooda kusoo kici karta. Daawo abaayo iyo abaayooyin kaleeto oo mar walba jecel caruurtooda miisaankooda inay kordhiyaan. Waxaa soo diyaarsanaydaa buskud. Buskudka noocu doona markaas ha ahaado, muhiim waxaa ah buskud borotiin leh inuu yahay. Buskudna waxaa ugu fiican midka adiga guriga aa ku diyaarsatid ama waxyaabihii laga diyaari lahaay markaad diyaarsatid kabacdi aa geysatid meelaha lagu sameeyo, ma fahamta? Oo ukuntiisa iyo waxyaabihiisoo dhan aa u dhamaystirta, sisin fiican lagu daray, ukun fiican lagu daray, subagoo kaleeto loo isticmaalay, kaasaa ugu wanaagsan. Waxaa soo diyaarsanaydaa buskud xoogaa markaas qiyaas ah cunugaaga intuu qaadanayo kaleeto, afar xabo, saddex xabo. Waad soo qaadanay, mashiinka wax lagu shiido oo wax lagu jajabiyo ayaad ku ridanaysaa. Markaas kabacdi waa jajabine. Kabacdi korka waxaa uga darsaneedaa hal xabo oo tufaax ah. Tufaaxa waad soo yaryareynay, qolof kore intaa kasoo fiiqdid. Kabacdi kadib waxaa ku darsaneedaa timir. Timirta saddex xabo, laba xabo, afar xabo, waxaa markaas aa awoodid ku darso. Mar walba miisaan ayay ku kordhineedaa timirta, wax dhib ah ma kuu siineedo insha Allah. Waxa kaleeta aa ku darsaneedaa yogurtka plainka ah ayaa ku darsaneedaa oo bilaa sokorta ah, ma fahamte? Intaas ayaa isku shiidanay. Markaad isku shiidid oo si fiican aad isugu shiidid, ma sameyneyda, ma miireysid, asaga ayaa isku burburayo, wax meeritaankaaga baahan maaha. Waxaad siineedaa ilmahaaga, waxaad siineedaa waqtiga quraacda aad sii laheyd ayaa asaga bedelkiisa siineedaa. Maasha Allah, waa wax natural ah, kaala arag ah, fitamiinaad badan cunugaaga uu ka heli doono. Miisaan la-aan hadduu cunugaaga uu yahana, wallaahi 7 maalmood hadaa siidid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax badan oo badan oo isbedela ayaad ka arki doontaa insha Allah. Mida kale waxaa u raacinaysaa caano. Caanaha waxaa ugu shiidaysaa lows, ma fahamtay? Lowska dabka xoogaa tusi, markuu guduud uu noqdo ama ovenka kaleeto ku kululey, guduud markuu noqdo kale waxaad sameedaa caanaha ugu shiid. Intaas markaa ugu shiidid, kaal arag waayo. Lowska oo caadiga ah oo sameysan oo diyaarsanna waad ugu dari kartaa, hal qaado oo lowskaas ahna waa ugu dari kartaa. Marka intaas hadaa isku siisatid, inaba caadi ma ahan. Ilmaha mar walbo marka ay yihiin miisaan la-aan, waxyaabo badan ayaa ku dhaco oo dhibaatooyin ah. Waxyaabahaasna waxaa uga kabsan kartaa mar walba inaad la socotid xaalka cunugaaga. Hadduuse waxba kuu cuneynin, siiso sharoobooyinka appetite furaha ah. Intaas kadib waxaa gudagelaynaa Cerelaca caadiga ah. Hadduu kuu yaalo ama aada soo iibsatid ama aad tahay gabdhaha jecel mar walba Cerelaca caadiga ah oo fudud inay intay soo gataan guriga keensadaan, ilmaha ku haleeyaan asaga bes, ayaan videogan ugu talagalay inay ka faa-iideystaan. Cerelacgaas keligiisa abaayo wax ma koriyo, ka faa-iideyso. Waxyaabo badan ayaa lagu daraa Cerelaca, ma fahamte? Hadaa u baahantahay cunugaaga kaala arag inuu kuu noqdo, miisaankiisa miisaan xoogle uu kuu noqdo, lafihiisa uu kuu koro, asaga dhan maasha Allah uu kuu noqdo, hadaa u baahantahay, waxaa u sameyneydaa Cerelaca caadiga ah oo gasaacida ku jira. Markaad soo qaadatid laba qaado oo Cerelacgaas ah ayaa waxaa ku shubaneydaa baaquli, waxaa ku darsaneedayo kaleeto yogurt, ma fahamtay? Yogurtka markaa ku dartid, waxaa kaleeto ku darsaneedaa caano kulul ama biyo kulul oo qandac ah, ma fahamtay? Biyo xoogaa si fiican u diiran oo qandac ah. Intaas isku qasay, waad siine. Haddana marka kaleeto.
Waxaad u sameyneydaa hal xabo oo moos ah iyo waxaa isku soo shiiday liin macaan oo jab ah, ma fahamtay? Intaa markaa isku soo shiidid kabacdi Cerelac waa diyaarinay, dhexdaa uga darsaneedaa, si fiicana isugu qasee, cunugaaga waad siisaneedaa. Ayi fruit ayaa loogu daraa ilmaha Cerelac-ga. Waxyaabo badan oo fitamiino ah oo kaala arag ah ayay ka helayaan. Laakiin ilmaha markaad tiraadid, markii aad tiraadid ilmaha Cerelac caadi ahaa siinaya, wax badanaa ka dhinaanaya fitamiinaadkooda, waayo waxaan waa wax maadooyin chemical ah xitaa lagu ilaaliya ayaa ku jiro. Inkastay fiican tahay hooyo walbo inay guriga ku sameysato Cerelac-ga, waxawaaye haddaad ka maarmin sidaan sameyso, waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontaa insha Allah. Mooskaa ku sameysan kartaa, tufaaxaa ku samey kartaa, liin macaantaa ku samey kartaa, karootadaa ku samey kartaa, beetrootkaa ku samey kartaa, bocor cadaha ku samey kartaa, bocor guduudkaa ku samey kartaa, bardhadaa ku samey kartaa. War wax uu diidayo malahan Cerelac-gan in lagu daro, ma fahamtay? Waxyaabo badan oo waxaana ka heli doontaa fawaa-id ah oo inta aana kusoo koobi karin ayaa ku jiro markii saan camal loogu sameeya caruurta. Mida kale, ilmaha aadi kaaga cunayaan markii caruurtaada sidaanoo kaleeto Cerelac aa ugu sameydid. Waxyaabo badan oo natiijooyin ah oo waxay ka heli doonaan kaala arag ah. Ilmaha wix markii loo shuutashuuteeyo, loo qurxiyo, wallaahi way kaa cunayaan. Allah ka dhigay saddex qaade way kaa cunayaan. Laakiin mid ogaada, ilmaha bilaa appetite-ka ah, gabdho, markasto waxaa ku dadaashaan inaad siidaan, maxaa la yirahdaa, xulbada iyo sabiibka. Labadaas kaala arag waaye, ma fahamteen? Haddaa u raaci karteen sharoobooyinka appetite-ka ah ilmaha siista. Marka ay gaaraan waqtiga caqligooda taam uu noqdo kale, waad ka jooji kartaa, tartiib tartiibaa looga jaraa. Waxay la qabsadeen way ka go'i karaan. Qof kasta oo bini aadan ah wixii la baray waa laga goy karaa, wax aan la goy karin ma jiro. Gabdho badan oo qunful isku xiray oo waxaa jira sharoobo appetite ilmaha way igala qabsanayaan, haddii la-aantooda wax ma cunayaan, haddii la baro hadhowti ma laga jari kara, haddii laga jarana ilmihii wax ma cunayaan. Way cunayaan. Ilmaha markuu kuu gaaro 6 sano, 4 sano, 5 sano meelaha markuu kuu gaaro, aa aragtid appetite-kiisa hay inuu noqday, tartiib uga gooy. Laba waqti markaa sii jirta, hal waqti sii. Kabacdi asbuuci laba mar siiso, haddana asbuuc hal mar sii, haddana ka wada jar. Sidaasaa looga jaraa, ma fahamtaa? Caqliga ilmaha lagula dhaqmaa. Markastan waxyaabaha igu dhiirigeliyey in hooyo kasto halkan aa ugu soo gudbiyo waxyaabaha aniga aan ka faa-iiday iyo waxyaabaha aan isdhihi karo hooyo walba way ka faa-iidi kartaa, waxyaabahaas igu dhaliyo. Walaahi hooyooyin badanoo saas camal ah waxaan arkay mar walba dhahan: "Abaayooy, sharoobo fitamiin ah cunugeyga hadaa siiyo, appetite-ka wuu ka xirmayaa, hadhowti wax ma iga cunaayo, la-aanteedaba wax ma cunaayo." Waa run, la-aanteeda wax ma cunaayo, laakiin waa goormee? Cunuga markuu yaryahay oo uu jiro 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, sanad aday intuusa u dhammaanin, cunugan waxba kaa cuneynin. Haddii aad isku daydid in aadan waxba siinin, wax walba sida uu diido, waxaa ogaataa cunugaasna jiro inuusan ka bixeynin, miisaankiisa hoos uu noqonayo, daciif uu noqonayo. Faa-iida darana halkaas ay kuugu jirta adiga naftirkaa, waayo cunugaaga ma koraayo, murugana way ku haysaa. Laakiin cunug markaa sharoobadiisa aad siidid, kaala arag, labadiisa waqti aad siinee, cuntadiisa wuu kuu cunayaa, wuu kuu qurux badan yahay, wax walba way kuu saxsan yihiin. Markuu kuu gaaro 5 sano, 4 sano meelahaas, tartiib tartiibaa looga jaraa, marka caadiyuu noqonayaa cunugaas. Anaa arkay, anaa ilmo ku korsado, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana waa ka jaray. Kuwa macnaha aan waxba cuneynin oo bilaa appetite-ka ahna waan siiyaa, been ilaaha caaye, ma fahamteen? Marka isku day, abaayo, inaad ilmahaaga u dadaashid. Waxay naag ku tiraaday ama naag hoosta intay wax ka qarsato ilmihii seysato, adna markii aa weydiidid ku tiraad: "Maya, ani sharoob ma siiyo, aniga ilmihiyga appetite-ka maasha Allah way u furan yihiin," waxaas dhig jalaqa u siinin. Sharoobooyinka appetite-ka ah cilada loo soo saaraa waxay tahay ilmaha inaysan nafaqa daro ku dhicin oo ilmaha bilaa appetite-ka ah la siiyo. Wacyigelin badana u baahantiin hooyooyin hadaad tihiin. Kuwa wax og oo yaqaanana wayba yaqaanin, ayagana waxaa laga yaabaa dadka inaysan uga faa-iideynin ee aqoonta qarsadaan, ma fahamteen? Gabdho badan oo wallaahi waxaa jiraan wixiina og, kabacdina dadka aan uga faa-iideyneynin. Antaas ma jecli, wixii aan walaalkay ku dhaamo Ama qofka walaashay ah aan ku dhaamo, waa inaan u sheega, waa inaan iraahdaa waxaan iyo waxaan sidaan waaye, qaabkaanaan loo isticmaalaa, waayo xaasidnimo god hadaa la geshid dhib waaye, ma fahamte? Marka qofka walaalka ahaa wixii aad u sheegtay hadduu ku faa-iido, maxaa kaaga qurux badan? Ajir waad ka heshay, asaga mar walba wuu kuu duceynayaa, waxyaabo badan oo wanaag ah oo kuu qarsoon Ilaahay agtiisa aa uga heshay. Maasha Allah, wax ka fiican ma jiro. Wanaaga halaysku kaalmeeya gabdho, channelka kor haloo qaado. Mar walba waa nii dadaalaa, mar walba waxaan jeclaa waxyaabaha ay ka fiican yihiin inaan ila soo wadaago. Adinkana waxawaaye in yar maahane, intiina badankiina waad ka hooseediin. Marka adinkaa wax niigu ahay, ani cid kale wax ma ku ihiye. Like-ta ii saara, inta ay igu daawataan like-ta ii saarto insha Allah, iina share gareeya. Hooyooyin badan ayaa u baahan sadaqee, adi sadaqee kuu tahay mogta, ajiraa kaaga socdo. Xumaan kuuma soo gudbiyey waxyaabaha xunxun marka aa share gariyay sidoo kaleeto dembiyaa lagu qorayaa, laakiin waxyaabaha wanaagsan oo qofka walaalka ah aa ku taakuleynay sidoo kale waxa waaye ajir badanaa ku leedahay insha Allahna. Ilaahay hanaga dhigo kuwii jannada ku midoobay, kuwa adduunka isku jecel, kuwa mar walba iswalaashado, kuwa mar walba qeyrka isla jecel. Qeyrka mar walba haddaan isla jeclaano, wallaahi badankeena insha Allah waa liibaaneynaa. Marka qeyrkaan isla jeclaano, wax walba wanaagsan oo dembi nooga imaaneyn. Adduunyo waaye tani, maanta waa adduunyo, berina waxawaaye wax leeyahay Ilaaha og, ma fahamteen? Mar walbana maalinba maalinta ka dambeysana waxawaa godkaa loo sii dhawaanayaa. Marka waxyaaba wanaagsan aa isku kaashano, hooyooyinka dhiban mar walbo haloo sameeyo afcaalul khayr, ma fahamteen? Oo wax wanaagsan hadaada wax kale u awoodin, xitaa wixii markaas aa ku dhaantid ku sadaqeyso, ra'yi, maxaa la yirahdaa, ficil, wax kasta aa ku dhaantid markaas ku sadaqeyso, waayo qeyr badanaa kaaga socdo, Ilaahayna ajir ama meelaada ka filanin uu kaa siinaya. Anigana waa kaayahee, mar walba isku daya in channelka aad share gareedaan, like-ta ay saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.